Ifraaxay, marka abbaay, waxaa rabay arrin inaan kuu sheego, ma fahanta? Arrin rabay inaan kuusoo sheego oo aan kusoo wargeliyo. Arrintaa waxay tahay, abbaay, berri oo Khamiis ah oo bisha, maxaa la dhahay, ku beegan tahay 7 oo 8 noo soo gelayso, waxaa waaye arooskey waay, ma fahanta, berri.
Hay, beridan qoyan?
Ah, beridan qoyan waaye arooskeyga. Marka waxaa rabaa inaad kasoo qayb gasho adoo afurna kasoo qayb galaysa, adoo sooman xitaa maaha. Beri soonka waa furaysaa.
Acuudu billah, meeqa sac waa marka aroos?
Waxaa ka dhigtay adiga duhur marka la tukado ilaa iyo casarka inta la aadaamayaan ka dhigtay inta udhexeyso.
Acuudu billah, laakiin maxaa dhahday? Waa hee, xagga lagu afura ma dhahday?
May, ma la afuraayo, adoo afurna imaanayaan ku dhahay. 6 saac duhurka waa la qadaynaya. Maxaa hal maalin dartii inaa u afurtaa rabaa.
Acuudu bikalimaatillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaali ee channelkana daawanaysaan waa Cimraan Embar. Maasha Allah, isku soo wanaagsan. Waa markii maalin kale qurux badan meel badan daawanaysaan. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelku. Channelku waa channelki, annagu waa annagii, idinkuna hee waa idinkii. Intaa markaa baxa, asxaabta qaaliga ah, waxaa jiray codsi iga yimaaday dhanka asxaabta oo ahaa noo soo samee videogii shalay part two-giisi. Maanta waan fadhiyaa, ma fahanteen? Ani maanta ma dhihi kari caawa waa fadhiyaa, haweeney ii tahay. Hadda waxay tahay 9-ka haweenimo ama 3 saac haweenimo saa u taqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan videogii part two-gii soo sameeyo asxaabta iga codseen oo ahaa arooskeyga wey berri ee kasoo qayb gal adoo afuran, ma fahantay? Marka asxaabta shalay baxday baxday oo waan, maxaan dhahay, waan aragnay. Kuwa maanta joogo bal aan fiirino, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay ila socda insha Allah, bal inay aqbali doonaan iyo inay diidi doonaan in kale. Haddana waxaan ku bilaabanaa Ifraax Khaliif, my sister Ifraax Khaliif. Hadda lagu bilaabaa, ila socda. Dhacaya, u dhacaya. Ifraaxay.
Aabo.
Seeta xaaladda ka waran baa xaaladaada?
Fiican abo, maasha Allah, seetaade?
Alxamdulilah wallahi. Codkaa herkeliga ka muuqdaa, maxaa?
Wallah abo, iska xanuunsanaa, hargaba iska yahayba.
Maasha Allah, maasha Ilaahay kaa caafiyo herkabka, Ilaahay kaa caafiyo. Soonka ka waran?
Wallah, maasha Allah, soonka waa iska nimcaysan yahay, alxamdulilah.
Okay, Ilaahay noo wada nimcadiisa. Ifraaxay, marka abaay, waxaa rabay arrin inaan kuu sheego, ma fahanta? Arrin rabay inaan kuusoo sheego oo aan kusoo wargeliyo. Arrintaa waxay tahay, abaay, berri oo Khamiis ah oo bisha, maxaa la dhahay, ku beegan tahay 7 oo 8 noo soo gelayso, waxaa waaye arooskey waay, ma fahanta, berri.
Hay, beridan qoyan?
Ah, beridan qoyan waaye arooskeyga. Marka waxaa rabaa inaad kasoo qayb gasho adoo afurna kasoo qayb galaysa, adoo sooman xitaa maaha. Beri soonka waa furaysaa.
Acuudu billah, meeqa sac waa marka aroos?
Waxaa ka dhigtay adiga duhur marka la tukado ilaa iyo casarka inta la aadaamayan ka dhigtay inta udhexeyso.
Acuudu billah, aboobo, maxaa arooska oo noocaas muxuu yahay?
Maya dee, maxaa la dhahay, arooska waxaa waye aroos ka gaarsiiya la ka gaarsiiya la, ma fahantay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, aroos waxaa lagaa rabay inaa oo ii sheego oo arooska markuu bilka dhiman yahaa dadka loo sheegaayo ama dhowr maalimood. Haa, qofka labisu u baahan yahaa uu ku imaado, ma ogido inuu raadsado.
Adi cilaan cilaankaada iyo labis labiskaaga iyo waxaa la dhahay xaflad xafladaada waxaada waa laga, waxaa waaye way ku diyaarsan tahay. Adigna lugahaada kusoo imaad basaar waa miyuu imaan kartaa?
Laakiin maxaa dhahday? Waa hee, xagga lagu afura ma dhahday?
May, ma la afuraayo, adoo afurna imaanayaan ku dhahay. 6 saac duhurka waa la qadaynaya. Maxaa hal maalin dartii inaa u afurtaa rabaa.
Acuudu bikalimaatillah, arooskaasaytina isku joogaa lagu qaataa, iska seexda.
Abaayo, arooskiisa iga seexane.
Maanta anaa xanuunsan waa soo naaye.
Arooskiisa iga seexane walaalay.
Maxay tahay?
Maanta haddaa idhilad Cimraan oo arooskeyga kasoo qayb gala adoo saas dartaa u sameyn lahaa, hal maalin waan qaleen lahaa.
Abo, darteeda maxaa u sameynaa? Soonka Ilaaha kugu leeyahay, waraa ii keenta bee.
Maya hadda.
Ani aroos oo aan ku imaana oo inaan soo afuro aroos dartiis. Abo, waqtiyada kale oo afurka Ilaahay ii baneeya abaqaati bilaahi ka taaganahaybo.
Hadda migu adkaysa Ifraaxay, migu adkaysa? Waxaan dhahay Ifraax haayo ku dhihi doontaa.
Waa imaanaa, waa imaanaa, laakiin ani soonkayga ha ii xirnaado. Maxaa ahay soo afur? Maxaan lahaa se u afuraa oo qada a usoo doonanaa. Mideeda kale, reerkaada masaasay raalli kaaga yihiin? Qadamaa la sameynayaaba beri.
Haa, berri adiga hotelka anaa kireystay, anaa lacagti wixii dhan bixiyey hotelka, anaa dhahay cuntada la bixiyo free waay berri. Xitaa waxaan dhahay dadka masaakiinta gaajeysan hataa kasoo qayb galaan oo macnaha kuwa jidadka joogo cuntaa loo qaybiyo. Berri waxaa waa hal maalin oo farxadan ka dhigay, ma fahantay?
Waxaase soconaya maaha kowde.
Adiga migu adkeen.
Mana afuraayo arooskaadana, waa aanaa maka maqnaanayo, laakiin aniga ii sheego ma afuraayo, been makuu sheegaayo. Haddaa ku dhaho qadaa soo doonanaa, soonkaa soo furaa, wallaahi bilaahi ilaahayaa bi cadaabaya bo. Ilaah waa ku dhaartay, anoo caafimaad qaba haddaa soonkeyga daro u furo. Maanta aan xanuunsanahayba oo aan soomanaanay.
Ilaahay ha ku caafiyo horta walaashii, ma fahantay? Xanuunka Ilaahay kaa qaado. Dhib ma laha haddaa igu adkeysay dhahda anoo soomana imaanaa. Waxaa sameynaya take away kuuriga bis, take away kaga dhigaada, okay sooma?
Haa, take away iga dhig, waa ku afuraa. Maxaa laakiin ii sheego waa imaana cun cunto. Ha imaanin waayo arooska markaas.
Aye walaashii, aye, dhib mala, Ilaahay ku caafiyo. Take away kaa dhiga, adi bariis soo diyaar, laakiin anaa kusoo mara insha Allah.
Insha Allah. Bariis iyo hilib leen cunaa, ani chicken ma cunay.
Ah, ma chickenka xasaasiyada ku qabta waa ogahay.
Ah, bariis iyo chicken ma cuna, hilib le ii saar, take away waxayga iiga dhig.
Diyaar waay, kal ilaab waay, kal ilaab waa dhinacada laga dhisaa baash, ma fahantay? Walaashii Ifraax Khaliif baa taysay waay adiga.
Haa, marka saas sameey insha Allah.
Aye walaashii, aye. Asxaabta qaaliga, Ifraax Khaliif waa diiday, waxay tiri ana soonkey ma furaa, ma fahantay? Bal hadda waxaa wacayaa Maajid. Halo.
Ah, Cimraan.
Maajid, iyo waraseta?
Alxamdulilah, boqor sita. Maasha Allah, walaa warkaa keen, maxaa ka cusub?
Allah, alxamdulilah, waa fiicana saaxiibkay. Arrin ayaga cusbeedno, arrin inaan kuu sheegay, ma fahantay?
Bismillah, arrin noocee saaxiibo?
Maya, arrin oo dhib saas u weyn ma aha. Waxaa waaye arrinta waxay ku saabsantahay saaxiibo, waxaa waaye berri oo taariikhda 7 ku beegantahay oo jimco ay tahay, caawa khamiis oo sama jimca soo galayso. Marka waxaa rabaa saaxiib inaan berri arooskeygan ka dhigtay inaan arooskeyga kasoo qayb gashaan rabaa, ma fahantay? Adoo afuran.
Waa Ramadaan, arooskan oo maalinta la dhiganayo muxuu ahaa saaxiib?
Dee Ramadaanka maxaa yaal? Ramadaan isma arooski ramaad leh.
Dee Ramadaan, dee waqtigii arooska in laisku aadiyo ma fiicna soo maha? Waqti la damaashaadayo, dee ii sheegay arooska laga soo qayb galaayo, wax walba la samayn karo, laakiin waa Ramadaan si aroos loo dhiganayo waan cadde.
Hadda calaa kulli xaal arooskii baa beri kasoo qayb gal, adoo afurna kasoo qayb galay. Maxaa la dhahay, malxiisaan kaa dhigtay inaa malxiisii noqotaa rabo saaxiibkay.
Aroosatid muxume, laakiin arooskan oo shardiga laskaga dhigayo maxaa waaye adigoo afuran iyo masax?
Dee maya, dee cuntaan karinaya sooma, marka cunto inay khasaartaan diida, cuntaan bixinaya soo maa?
Dee Ramadaan waa la sooman yahay, aniga waan soomanahay. Sidee mataqaanaa aroos oo ii sheegay anagoo afuran oo soonka dhammaan lagu lahaa oo afuran u furana saxib?
May, hal maalin, hal maalin, hal maalin qaleys, maxaa hal maalin sooma qaleyn kartid?
Iyo adi deg deg badinida saaxaabo, arooska maa dib u dhigtid? Waa Ramadaan ugu dhamaaday, wax yar le ka dhiman, maxaa kugu dhaca?
Degdegaasa igu jira saaxiibo, degdegaasa igu jira, igu qaado. Waxaa waaye, ma fahantay? Marka hadda waxaa rabaa inaa Ya.
Dhaarsan tahay ah? Waa dhaarsan tahay oo shuglaada inta ka dhiman Ramadaan.
Waa sugi lahaa Ramadaanka inta ka dhimana igu adagbo.
Saaxiibo, arooskaaga horta waa wax khayr qaba Allaha ka dhiga. Anigu waa imaanaa, laakiin anigoo sooman oo mataqaanaa afkayga uu xiran yahay, Ramadaankayga uu ii jira imaanaa no.
Okay Maxamed, diyaar waa, okay waay.
Taana soo deer maaha.
Maya, laakiin haddii markaas haddaa imaatana dhow take away taa ma qaadanaysa, oo take awaydana waa iska dhigaysaa markaas.
Take away hataa mar raba niyo, in adig meesha ku camiraa rabaa saaxiib. Take away maxay ahayd? Xaafadayba iga horeysaa wax walba.
Diyaar waay, diyaar.
Kale niyo, arooskan degdegan, arooskan degdegan saaxiib, maxaa soo ugu fududaanaysaa? Ramadaan baa dhamaanaya, 10 beri bes ka dhimantahe, ma intaa iska barakaysato, iska cibaadaysato saaxiib, dib u dhigatid.
Niyo ma ogi, adig gabadha diiday, waxay dhahday gabadha, waxay dhahday niyo Ramadaanka dhacaysa beri aro inaan waxaan kala tuurano, beri dambena aan hawshan howl kale wadataa, howl kale leedahay, hawshadeeda inay wadato, ma fahamtay?
Naga daaniya, islaan daalan baa madaxa la gashaa oo malaya islaanta sugi lahaa waa waqti la cibaadaysanaya aroos waxaan loo joogin ku direys.
Adiga ha cayn, adiga dumaashada ha cayn, xishoon iyo nin weyn aad tahay kowdhe.
Boqoro wallahi ma caana, laakiin waa yaabanaya waa arooskan degdegii waxaan agelaysaa la yaabanaya saaxiib. Mida kale waa maxay arooskan shardi la iskaga dhigaya adigoo afuran iyo mo waa maxay?
Hadda calaa kulli xaal Maajido, ma imaanaysaa haa oo maya? Intaas arwaani.
Saaxiib qaali, waan ku imaanayaa, arooskana waan ku camirayaa, dee meesha kaa banaana waan ku buuxinayaa. Marka waxaa waaye dee anigoo soonka inuu iga jiraan ku imaanaya insha Allah. Diyaar soo maa?
Bal waayahay, waaya, dhib ma laha, waa kuu qaatahay, waaya, diyaar waay.
Haye tali, haye tali, boqoro, diyaar waaye.
Aada u mahadsan tahay, saaxib.
Meeqa sac waa horta?
Niyow, saacadda waxaa waaye
Mise invitation kale soo dire?
Dhib ma laha, invitationka dan guriga kuu keena ka hor markaas aa ka ogaato meesha locationka wax dhanba.
Diyaar waaye, diyaar waaye, markaa tig waaye, boqoro.
Ay, insha Allah waa inoo caawa markaa guriga kasoo baxa kusoo waca insha Allah banaanka imaado.
Haye, haye.
Asxaabtan waa is adkeeyeen, asxaabtan waa is adkeeyeen. Waxay leeyihin anagoo afkeena xir la imaanaa, ma fahantay? Waa la kala duwan yahay wallahi. Shalay dadkii ah maanta dadka way kala duwan yihiin. Waxay leeyihin nin walbo anoo afka xiran yahay imaanaa, ma fahantay? Anoo afkii furan yahay ma imaanayay, anoo saa ima imaanaa. Marka waxaa waaye asxaabta qaali waa arkeysiin, waxaa waaye soonka laguma degdegi karo, iskama dhigi karo, aan iska qalaynana waa qallan ku sameynaa, cid kaa yeelayso ma leh ilaa qof oo xanuunsanta. Ifraax waa arkeysan, waxay tiri anoo xanuunsana waa afuri waayey, anoo caafimaad qabo xitaa inaan kuu fur lagama yeelo, laakiin arooska waa imaanaa. Waan iga qabaa. Aad iyo aad umahadsanid asxaabta qaaliga ah. Intaan muuqaal noocan kale waxaan tegna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.